Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, eriga Sacadadiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigani waa afar hurdo ah, fadhigii iyo cuntadii weeye, qol dibada male. Maasha Allah tabaarak. Cabirkiisu waa 10 mitir iyo 15 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil, gurigu waa caynkan, waa idinka arkaya. Soo dhowaada. Gudaha ayaynu duubi, Ilaahay idankii gudaha ayaynu duubi. Albaabkan waa albaabkii jiidmayey, waa albaabkaa jiidmaya, waa idinka arkaya. Guri aada u macquula runtii. Dayrkiisu waa intan, hal gaadhi ayaa si fiican u gelaya, waasaca, wax yar baa ka soo hadhaya. Soo dhowaada macmiil. Laba taangi baa halkaa fuulaya ama la saarayaa. Soo dhowaada macmiil, gurigu waa caynkan. Halkan waa berandihii, berandahaasuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macmiil, barandahaasuu leeyahay gurigu. Kani waa qolkii, waa madbakhii. Madbakhi kabadha lagu xidhaya, kabadho ayaa lagu xidhayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka arkaya, gurigu waa kaarikoone, kaarikoone weeye gurigu. Waayo, soo dhawaada macmiil, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sidan guriga deyrkiisu, ama waxaan jeedaa daaraddiisu. Daaradda iyo fadhiga iyo qolka hurdada si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Waayo, maasha Allah, tabaarak. Daaradaynu horta soconaynaa. Daarad daaweyn buu gurigu leeyahay quruxda badan. Soo dhawaada. Kani waa qol guriga, xaalxaal buu marayaa ama weli lama maydhin. Waayahay, kanina waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii fadhiga weeye, waa fadhi runtii aad u qurux badan. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol kale, namaa hurda. Maasha Allah, daaraddu waa caynkan. Waayahay, kani waa suuli, suuli weeye kani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, kanina waa qolkii hurdada oo baadka gudaha kule. Albaabkan iyo albaabkan iyo albaabka, saddexda albaab ayuu leeyahay. Gypsum board aad u qurux badan ayuu leeyahay. Soo dhawaada macmiil. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan qiimihiisa waxaa laga bilaabay 64 ayaa laga bilaabay, waxbaa la iska daynayaa, waa laidin soo dhaweynaya insha Allahu tacala. Darigiisuna waa intaa. Soo dhawaada macmiil.